Taliyaha ilaalada canshuuraha dowladda Puntland ayaa kormeer ku tegay barkantaroolada caasimadda sida kantaroolka Laascaanood, Gaalkacyo iyo Boosaaso, waxaana uu kulan xog waraysi la xiriira canshuuraha la qaatay saraakiisha kantaroolada, iyagoo uga waramay howlaha canshuuraha iyo dakhliga ay hayaan meesha uu marayo.
Wayna soo booqdeen laanta hogaanka ilaalada cashuuraha iyo maamulaha kastamka iyo laanta cashuuraha gobolka iyo taliyihii oo sinana la joogo rugta. Anigoo ah Axmed Maxamed Faarax, ahna maamulaha rugta kantaroolka Bixin, waxaa maantana soo booqday, saa idiin sheegay, madaxdii gobolka. Shaqada ay socotay bay eegayeen, si fiican bayna u socotaa, waana mahadsan yihiin inay soo booqdaan. Dee shaqada hore waa wadnay, haddeerna waa wadnaa, waana sii laba jibaaranaa. Aad bayna u mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaa madaxda.
Anigu waa maamulihii kastanka Laacdheere. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa madaxda sharafta oo noo timi, oo ugu horeeyo taliyaha hogaanka turbataariyada Puntland iyo maamulaha kastamada gobolka Nugaal, taliyaha laanta gobolka. Waxaan idinka mahad celinaynaa qaabka aad noo soo maartay booqateen iyo shaqooyinka ugu kurgalaysaan aan wadno. Waan idinka mahad celinaynaa. Kusoo dhawaada xafiiska kastanka Laacdheere, taliye iyo maamule iyo taliyihii laanta turbataariyada gobolka Nugaalba. Waxaan idinka warramaynaa qaabka shaqada, waana la socotaan. Waxa weeye si fiican baan u wadnaa shaqadii, waana aragteen dardargelin dakhli baan wadnaa. Idinkuna hadda waa idinkaas maaragtay booqashooyinka iyo wadaha oo idinka naftirkiinu waa dardargelinta qayb ka tihiin.
Maamulaha furdooyinka gobolka Nugaal Abshir Siciid Bare ayaa dhankiisa sheegay in shaqaalaha iyo saraakiisha kantaroolada ay ku dhiirigeliyeen shaqada baaxadda leh hayaan, isagoo intaasi raaciyay in shacabka ay ugu adeegaan si hufan oo sharciga Puntland waafaqsan.
Roolka uu leeyahay qaato. Waxaanu shaqaalaha iyo ciidanka ku dhiirigelinay inay dadka ugu shaqeeyaan si hufan oo degan oo nidaamsan oo haddii Ilaahay kuu roon yahay sharciga Puntland waafaqsan. Waxaan ku dhiirigelinay shaqaalaha inaan waxa weeye dadka waxaan shuuranaya aan lagu sameyn wax haddii Ilaahay kuu roon yahay dhibaato ah, ay noqdaan goobuhu meel loo soo doonto baahida qofka haysata oo waxa weeye dakhli ama haddii Ilaahay kuu roon yahay nidaam oo loogu shaqeeyo. Waxaa kormeerka maanta shaqada nagu heliyey taliyaha laanta ilaalada gobolka Nugaal iyo hogaanka. Waxaa nagu heliyey hogaanka isagoona arrintaas kuhorgelid u sameynayey, warbixino iyo talabixinna ciidanka iyo shaqaalaha siiyey. Taliya, waxaan kugu soo dhaweyneynaa inaad maanta nagu soo booqatay kastamyada gobolka Nugaal oo inoo horsan yahay airboortkii. Waxaan booqanay saddexda kantarool. Marka saddexda kantarool iyo waxa weeye airboortka waa kugu soo dhaweyneynaa.
Taliyaha ilaalada canshuuraha dowladda Puntland Korneyl Cabdiwaaxid Cabdilla Warsame ayaa u mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiinta saraakiisha ee ku sugan kantaroolada ay tageen oo kormeerka ay ka sameynayeen, isagoo bogaadiyey habka wanaagsan ee ay shaqadu uga socoto goobahaasi. Waxaana uu intaasi raaciyey in ilaalinta canshuuraha dabagal ay ku sameyn doonto dowladdu, dhammaan mas-uuliyaddaas baaxadda leh ee dalka iyo dadka loo hayana aansan noqon mid lagu takrifalo.
Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Annagu waxaan rabnaa inaanu jeekino, kontaroollo, ogaano sida wax u socdaan, xaaladdu say tahay kontaroolada iyo meelaha kastamada ah oo Puntland oo dhan baan marana. Haddii lahaydmo waa arkanaa kii shaqa ka socoto iyo kii aan shaqo fiican ka socon iyo ciddii bremiya leh iyo ciddii markaa mutaysata inaysan u qalmin shaqada markaas dowladdu maaragtay ay u joogtay. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa, waana soo koobanaa haddii Ilaahay idmo arrimaha aan rabno inaanu xogtooda ogaano. Ciddii koobka qaado oo markaas dee aanu aragno laysma saaraanahayo. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa kontaroolka Laacdheere, runtii shaqaalaha iyo laanta canshuuraha oo jooga si hordhaca ayaan ugu mahadcelinayaa, maadaama kontarool iyo maaragtay xog bixin iyo waxyaalaha indhahayaga aan ku aragnay oo shaqo wanaaga aan ku aragnay. Aad iyo aad baan u shaqaynaynaa. Waxaa la rabaa inaad la ogaado in laysdaba joogo, laiskontaroolayo. Laanta ilaalinta canshuuraha waxaa la rabaa inay ilaaliso canshuuraha, maaliyaddu waxaa la rabaa inay qabato maaliyadda. Cid kasta oo shaqadeeda kasoo bixi weydana dee ribood baa laga bixinayaa, waa la ogaanayaa. Waxa weeye dowladdu haddaa adigu canshuuraha ilaalinaysid, adiga laftigaagana dowladdaa ku ilaalinaysa, hay-ada ku ilaalinayaa jira oo xogtaada bannaanka keenaya oo maaragtay waxa weye dowladdu waa indho badan tahay. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, shaqo wanaagsan, shaqadaana waa soconaysaa.
Waana la baarayaa wax kasta, sida shaqadu u socoto, halkaa wixii ka yimid, halkan waxay ka yeeleen, halkaa wixii ka yimid, halkoo wixii laga yeelay, wax walba si isu daba joogaan, xogtooda oo dhab ah oo aan hadal ahayn ayaanu bannaanka keenaynaa.
Nadar Garaase, warbaahinta dowladda, Garowe.